Nin sheeganayo inuu muslim madaxweyne u yahay, meel kasta ha joogay, ama boqor u yahay, hadduu inaa dhulka muslimiin ay leedahay baan uga tanaasulayaa cadowga Ilaahay, Nasaare iyo Yuhuudiya mulxidiin waxay doonaan ha noqdaane, xitaa xukunkiisaasi.
السلام عليكم، مرحبا، كيفكم؟ شو الاخبار؟ معكم ميديكال لاسم، جبنا لكم فيديو جديد ان شاء الله ينال نجاحكم. الفيديو اليوم يا جماعة بدنا نشوف انتفاضة التيك توك والاشخاص صومالي لاند ضد قرار الانفصال لصومالي لاند. الله يسعدكم، نشوف الفيديو ونعطي رد فعلنا عليه. لا تنسوا اشتراك، تفعيل جرس، لايك، دعم، شاركوا مع اصدقائكم على وين ما كان حتى يرتفع الفيديو يشوف غيركم. نشوف الفيديو ونقول بسم الله.
Wuxuu yahay kacdoonka ka dhanka ah Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ictiraafka Yuhuudda. Faahfaahinta qodobkaas ayaan isdul taagi doonaa, balse marka hore waxaan ka codsanayaa inaad soo follow garaysaan page-keenna Aadan Karaama si aad u heshaan xogihii ugu dambeeyey. Saaxiibayaal, sidoo kale muuqaalka like ku sii qabtay, islamarkaasna sii share gareeya si uu u gaadho bulsho badan oo Soomaaliyeed. Sida aan la wada soconno, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Qudus ee barakaysan, halkaasi oo uu ka furtay safaarad, islamarkaasna uu Israa'il ugu aqoonsaday inay tahay caasimadooda abadiga, iyada oona dhanka kale la guddoonsida saaxiibka Sahyuuniyadda oo loo yaqaano Friend of Zion Award. Waxaana ninka madaxda ka ah hay-adda guddoonsiisay abaalmarintaasi uu sheegay in ay Somaliland tahay Israa'iisha Afrika. Haddaba arrimahaas oo dhan iyadoo ay taagan yihiin, islamarkaana dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay si weyn uga hor yimaadeen dhaqdhaqaaqa markaasi maamulka Somaliland iyo sidoo kale tallaabooyinka waalida ah ee uu qaadayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, waxaa haatan si rasmiya uga bilowmay gudaha deegaanada maamulka Somaliland kacdoon ka dhana go'aanada qaldan ay qaadanaysa xukuumadda Hargeysa. Waxaana culimmada Somaliland maanta ay khudbadihii Jimcaha ku soo qaateen xaqiiqada rasmiga ah iyo tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa ka dhalan kara, iyagoona si weyn uga hor yimi damaca Yuhuudda ee deegaanada maamulkaasi. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah culimmadaasi oo si weyn uga hor imaanaya damaca uu xusulduubka ugu jiro madaxweynaha maamulka Somaliland iyo Netanyahuga Israel.
Nin sheeganayo inuu muslim madaxweyne u yahay, meel kasta ha joogay, ama boqor u yahay, hadduu inaa dhulka muslimiin ay leedahay baan uga tanaasulayaa cadowga Ilaahay, Nasaare iyo Yuhuudiya mulxidiin waxay doonaan ha noqdaane, xitaa xukunkiisaasi ma fulaayo, waa xukun baatila. Wuxuu doona ha sheegto, ha sheegto. Walidaalika kuwa maanta ku odhanaya xalka keliya Falastiin lagu furdaamin karaa waa maxay? Waa xallu dowlatayn. Iskaga fiirsada, qaar badan muslimiina saa ku hadaaqaya Falastiin dagaalka waa la isku dhammaaday, waxa taagan waad aragtaan. Xalka aynu u haynaa waa maxay? Waa in Falastiin gudaheeda laba dowladood la sameeyo, oo dowladna Yuhuudda ay lahaato, dowladna ay lahaato Falastiiniinta Carabka ay lahaadaan. Xataa Alquds la kala qaybiyo, Quds Sharqiya wa Quds Qarbiya la kala qaybiyo. Yaa xukunkaa fulin karaya markaad leedahay xallu dowlatayn, two state solution? Markaad leedahay, macnaheedu soo maaha inaad qayb dhulkii ka mida aad Yuhuudda uga tanaasulayso? Man li actaaka hada alxaq? Boqor haw, madaxweyne, waxa doonto haw, xaqu ma lihid. Rag baa xoreeyo dhiigoogii, islaamnimadoodiiyo ragnimadoodii ku xoreeyey. Saadna intaad gaalada soo fariista miis aad leedahay waxaan samaynayaa laba dowladood oo midna ay Yuhuud. Xataa Xamaas waan hubaa inaanay ogolaanaynin. Hadday xitaa iyadu ra'yiga ay xal moodo, tasqut Xamaas, way dhacaysaa. Shacbiga Falastiin baan ogolaanay, lakin waxaan hubaa inaanay Xamaas aanay ogolaanin, wala Aljihaad Alislaami, walaa Ciz Iddiin Qasaam, walaa Saraaya Alquds ma ogolaanayan raggaa mujaahidiinta. Lakin waxaa leeyihiin cid kastoo xalkaan la timaada waa xal baatila.
Yuhuud Ilaahay muxuu Qur-aanka ka yidhi ayaynu maanta ka hadlaynaa. Warkii dadku waa batay, ninba wuxuu doonuu la soo istaagay. Yuhuud wadaadna ha weyddiinnin, waranlena ha weyddiinnin, siyaasina ha weyddiinnin, mid kalena ha weyddiinnine, Ilaahay muxuu ka yidhi? Ilaahay wuxuu ka yidhi oo badhax tiran baynu sheegaynaa. Nin walaba markaadu halkaad ula kacayso, ma soo dhowayn, ma fogayn, ma salaami, ma nacdali, ee gosha maad gashan, ma ka fogaan. Adiga iyo Qur-aanka Kariimkaa, haddaynu muuminiin nahay, Qur-aanka Kariimkaa keligii baynu akhriyaynaa. Qur-aanka Kariimkii wuxuu ka yidhi wax yar oo ka mida maaha, ma wada akhriyi karno, wax yar oo ka midaynu akhriyi.
Ma kugu filan tahay Suuratulbaqara liwaxdiha? 100 aayadood wax ka badan ayaa Yuhuud lagaga hadlayaa, oo fadeexaddooda lagaga hadlayaa, oo ficilxumadooda laga hadlayaa, oo waxay galeen laga hadlayaa, oo Ilaahay sida uga durkeen, siday u sharaf la'yiin, siday u ballan xun yiin, siday u diin la'yiin ayaa laga warramayaa. Yaa ka warramaya? Rabbiga. Waa markaad rumaysan tahay, waa marka warka Ilaahay warkuuyey. Haddii warka Ilaahay warkaaga horreeyey, waa war kale. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala warkiisu calaamad su'aal kuu leeya ood baadho ood jeekin mariso oo wixii jeekinka ka baxa aad rumaysato, iyana waa war kale. Haddii laakiin kalaamka Ilaahay yahay kalaamkii kama dhibcaanta ahayd, lama dhaafaankii hadduu yahay, dhegayso. Ma wada sheegi doonno waxa Ilaahay Yuhuud ka yidhi. Waxaan maanta ku gaabsanayaa laba qodob oo keliya. Qodobka koowaad waxa weeye, Ilaahay maxay ka yidhaahdeen? Allihii weynaa ee waaxidka ahaa ee abuurtay ee arsaaqayey ee arlada duldhigay ee iyagoo ducafo ah oo la laynaya badbaadiyey, maxay ka yidhaahdeen? Ilaahay qofka aflagaadeeyey ee Ilaahay sida xun u caayey, adiga waa ku ammaanaya, waa ku soo dhowaynayaa, waa war loo noqon doono wey. Marka kuwa Ilaahay sidaa u galaya waa kuwa aynu jacaylka cusub u qaadnay, waa kuwa saaxiibbada hor leh aynu isla jaan qaadayno, waa kuwa Ilaahay caayaya. Rabbi muxuu yidhi? Wa qaalat alyahuudu yadullaahi magluula gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu bal yadaahu mabsuudataani yunfiqu kayfa yashaa. Yahuudu maxay yidhahdeen? Yadullaahi magluula, gacanta Ilaahay waa xidhan tahay, Ilaahay waa bakhiil, wax ma bixiyo, waa lagu hoos go'ay. Sidaasaa hadalkoodu u dhigan yahay. Ilaahay muxuu yidhi? Gullat aydiihim, gacmahooda ha la xidho oo habaar. Culammada qaarna khabar bay ka dhigeen. Gullat aydiihim, gacantooda waaba la xidhay, waxba ma bixiyaan. Hadday wax bixiyaan idinkaa arki lahaa. Gullat aydiihim wa lucinuu bimaa qaaluu ayuu Rabbi leeyahy. Waa la nacdalay. Maxaa lagu nacdalay? Biqawlihim, hadalkaa ay yidhaahdeen ayaa lagu nacdalay. Nacdalay maxaa tahay? Waa alibcaadu waatardu can raxmat illaah, in laga fogeeyo oo laga durkiyo naxariis Ilaahay. Marka Ilaahay waa nacdalay, wa lucinuu bimaa qaaluu. Marka nacdasha Ilaahay waa nacdal mutajadir oo muta'asila. Salaanta aad salaamaysa iyo bariidadaad bariidinaysaa, talow ma ka dulqaadi kartaa? Adaa isweydiin doona. Bal yadaahu mabsuudataan, Ilahay wuxuu uhi bal iska daaye, yadaahu mabsuudataan, Ilaahay labadiisa gacmood way fidsan yihiin. Yunfiqu kayfa yashaa, siduu doonuu bixiyaa. Ilaahay muumin iyo gaalba wuu siiyaa, mid caayay iyo mid aan caayinba waa siiyaa. Nabigeennu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: yadullaahi mal'a saxaa'a alleyla waannahaar, ara'aytum maa anfaqa mundu khalaqa asamaawaati waalard fainahu lam yaguda maa fii yamiinih. Ilaahay gacmihiisu waa shumayaan, waa buuxaan. Waxaad ka warantaa maalintuu Ilaahay kownka abuuray ilaa iyo maanta wuxuu bixinayey, alla wuxuu haya waxba kamay nusqaamin. Ilaahay bukhli iyo gacanadayg iyo wax bixin la'aan ka ku sheegay waa kaa maanta ayn laynooga taaglayahay, kaa weeye. Mar labaad wuxuu Rabbi leeyahay subxaana: laqad samica allahu qawla aladiina qaaluu ina allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa sanaktubu maa qaaluu waqatlahum alanbiyaa'a bigayri xaq wanaquulu duuquu cadaaba alxariiq dalika bima qadamat aydiikum waana allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Abubakar Sidiiq ayaa niman Yahuuda u galay, dacwad buu u bandhigayaa. Wuxuu la kulmay iyagoo sheekhoodii dhegaysanaya, nin la ydhaha Finxaas. Wuxuu idhi: waryaahe, Ilaahay ka baqoo Ilaahay rumee. Markaasuu yidhi: maxaa rumeeyaa? Ma Ilaaha faqiirka ah ee la yaa isoo amaahinaya? Man da aladii yuqridu allaha qardan xasana. Ilaahay markuu amaahna weyddiisto annagaa qaniya buur. Ilaahayna waa faqiir, waa barlaawe, waa sabool, waxa ma hayo. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: sanaktubu maa qaaluu, waxay yidhaahdeen waanu qori. Marka la qorana ciqaabteedaa uga meel taalla. Maxaa kale la qorayaa? Wa qatlahum alanbiyaa'a bikayri xaq, ambiyaday dhegta dhiigga u dareen iyo rusushii ay laayeen Iyadana waa la qorayaa. Maxaa la odhan doonaa? Wanaquulu duuquu cadaaba alxariiq. Waxaad dhadhamisaan cadaabka lagu gubto, dhadhamiya. Dalika bima qadamat aydiikum wa ana Allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Intaa keliya maaha, Ilaahay waxay u sheegeen inuu daalo oo Ilaahay awoodda bini'aadamkoo kale leeyey oo hadduu waxyaro qabto u baahan yahay nasiino. Alimaam Qataada ibnu Dacaamat Asaduusi wuxuu yidhi: qaalat alyahuud calayhim lacaa'inu Allah, khalaqa Allahu asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fii 6 ayaam summa taciba fastaraax. Ilaahay 6 maalmood buu adduunka samaynayey, markuu samaynayna waa daalay, markuu daalayna wuu nastayoo yowmu raaxa laydhaa, waa yowmu sabti. Ilaahay waa nastay. Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey: walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii 6 ayaamin wamaa massanaa min luguub. Ilaahay 6 maalmood buu samaawaadkii arlada ku abuuray, wax daaloona qabsadina ma jiro. Alam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Ilaahay abuuray inuu ka quwad weyn yahay oo aanu daalayn miyaanay ogeyn buu Rabbi leeyahay subxaanah. Walaalayaal, Ilaahay cayda la caayayo waa madarasad Yuhuudi macallin ka yihin. Iyagaa cayda Ilaahay subxaanahu wa tacaala caan ku ahaa. Intaa kumay gaabsan, waxay uga gudbeen ambiyada iyo rusushana in la laayo. Inta la beeniyo ayaa haddana la laynaya. Ninka Ilaahayna aflagaaddo ka dayn waaye, ambiyadiina dilkooda ka ajoon waayey, adiga wuxuu kuu tarayo isweyddiiyi. Wuxuu Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam tilmaamaya xadiis saxiixa oo nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu ku tilmaamayo Yuhuudi waxay geysteen. Ibnu Abi Xaatim waxa uu warinayaa fii jaamicihi min xadiisi Cabdillahi bni Mascuudin radia Allahu canh. Weliba intaa waxa dheer, culimo, afar nooc, afar nooc, xadiiskaa waa dambaysiin doonaa, afar noocay ambiyada u dili jireen ayaanu tilmaamaynaa. Nooca koowaad waa in minshaar madaxa laga saaro oo sida loo wado ilaa iyo jidhka lagu kala dhambalo. Waxay sidaa ka yeeleen Nebiyullaahi Zakariya. Nebiyullaahi Zakariya, sida Bayhaqi soo saaraya kayrkii, waxay damceen inay dilaan, wuu ka baxsaday. Geed baa Ilaahay u kala bixiyey, geed baa Ilaahay u kala dillaaciyey, geedkii buu galay. Geedkii dabeetana wuu isku samaysmay. Waxay ogaadeen inuu geedkan ku jiro, miinshaar bay ku bilaabeen. Siday u miishaarinayeen, u miishaarinayeen, u miishaarinayeen ayuu laba gobol kala noqday. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh markay saxaabadu u yimaadeen, Khabaab ibnu Arati iyo kayrkii oo la soo dhigay, muxuu yidhi? Shakownaa ila nabiyi sala Allahu calayh wasalam wa huwa mutawasidun burdatan fii dilli lkacba. Nebigaan u cabanay, yaa Rasuula Allah, wuxuu jiifaa hadhqoodaalka Kacbada, alaa tastansiru lana, alaa tadcuu lana? Nebigu waa soo fadhiistay, wuxuu uhi: waaryaadhaheen, kaana fii man kaana qablakum yu'taa fayunsharu bilminshaari maa bayna mifraqi ra'sihi ilaa aakhiri jasadi, maa yasudduhu dalika can diinihi shay'a. Midkiin baa la soo qaban jiray waa ummadihii hore, Nebiyullaahi Zakariya iyo wixii la mid ah, minshaar sida loogu wado ee loo kirkirayo ayaa laba laga kala dhigaya. Waa rusushii loo soo diray, waa ambiyadii loogu talagalay inay badbaadiyaan, waa kuwii hanuunka iyo khayrka u waday ayaa la kala dhambalayaa. Waxaa intaa dheer, Yaxya ibnu Sakariya oo Sakariya uu dhalay, isagana way dileen oo saanay u bireeyeen. Weliba kutubulqisas waxay sheegayaan war la yaab leh. Boqorkii xilligaa joogay, daaquut min dawaaqiitihim, ayaa wuxuu damcay inuu guursado inan la dhalatay walaashiya oo aad u qurux badnayd ayaa damaaci ka galay. Nebiyullaahi Yaxyaa yidhi: Ilaahay ka boqo, ma kuu bannaana, ma guursan kartid. Wuu guursaday calaa raqmi anfi. Markaasay tidhi: miyaa la ii kaa diiday? Haa, oo yaa ii kaa diiday? Yaxya. Yaxya oo disha mooyaane taladay tala maaha. Yaxyuu soo qabtay, deetna waa bireeyey. Gabadh baqiyad ah oo kuwa jidhkooda ka ganacsada ayuu madaxiina hadiyad ugu diray. Waatay lahayd: Asmaa bintu Abubakr Asidiiq markii wiilkeeda lagu dilay Maka, Cabdullaahi ibnu Zubayr ayaa lagu uhi wiilkaagi waa deldelanya, inta la dilay baa halkaa lagu deldelay. Waxay tidhi maxaan uga ba'ayaa haddii Nebi Yaxye madaxiisaba loo geeyey gabadh xun oo jidhkeeda ka ganacsataa, nin halkaa ka laalaado oo xaramkii joogo oo berri la aasi doono, maxaan uga ba'ayaa bay tidhi. Iyadiina may tabarina, waxay sheegeen markii loo geeyey isla markiiba madax ilaa mijo in Ilaahay calaamo ka soo saaray, saacad may sii noolayn markii madaxii Yaxye, Nebiyullaahi Yaxya, dhabteeda loogu tuuray. Qodobka saddexaad walaalayaal, ambiyada qaar dhagax baa lagu dilayey. Nebigoodii nebiyada ugu dambeeyey reer Bani Israa'iil wixii Ciise ka horreeyey waxaa la odhan jiray Armiya, Armiya ibnu Xalqiya. Wuxuu ka mid ahaa ragga sida dhagax loola dhacayey kow lagaga siiyey. Intaa keliya maaha, Cabdullahi ibn Mascuud radia allahu canhu wuxuu sheegayaa qatalat banuu Israa'iila fii sabiixatin 300 nebiyin. Subax reer Bani Israa'iil waxay dhegta dhiigga u direen 300 oo nebi ayay subax dhegta dhiigga u dareen. Suma fataxuu suuqa albaqali fi duxaa, barqadiina suuqii khudaartaa layska furtay, ambiyaa la laayey, cid baa la dilay, cid baa sidaa loo galay, midna ma dhicin. Waxaan walaalayaal ka hadlaynaa waxa weeye waa dabiicad Ilaahay inooga warramo mutajadira. Ilaahay markuu aflagaadaynayo ambiyadana laynaayo, adiga halkuu ku geynayo su'aashaasi aday kuu taalla, aniga ima taallo. Waxaan ku soo khulaasaynayaa walaalayaal, warku waa batay laakiin kalaamka Ilaahay ma badnaa, waa koobanyey. Waxay yihiin buu inoo sheegay, malaaciin la nacdalay inay yihiin baa laynoo sheegay, inay Ilaahay ka goosteen baa laynoo sheegay, inay ambiyadii laayeen baa laynoo sheegay. Waxaynu ka hadli doonnaa mawduucan xiga Nebiyullaahi Moxamed siday isaga u galeen, siday isaga ballankiisa u ilaaliyeen, naftiisa iyo arwaaxdiisa sidee bay ugu hamiyeen, waxyaalaha ay ku sameeyeen intay gaadhsiisnaayeen ayaynu iyagana ka hadli doonnaa. Marka kalaamka Ilaahay keligii ha kugu fillaado. Haddii kalaamka Ilaahay kugu filnaan waayo, wixii kalee kugu filani wuxuu noqonayaa kalaamu hayrihi, kalaamu hayrihina meelaan jahannama ahayn ku geyn maayo. Haddaynu mu'miniin nahay, alla garanaya oo islaama, qur-aanka aan ka baranno yuhuud. Yuhuud maanta si kalaa lagu baraya, weliba ceebta dhacday rag ahlu qur'aana oo qur-aanka yaqaan ayaa maanta doonaya inay yuhuud wejiga ka beddelaan oo weji cusub u sameeyaan oo ummad cusub oo shalay dhalatay inooga dhigaan oo cajaa'iba. Waddada ahlu qur'aan sheeganaya hadday qur'aan garanayaan ama qur'aan akhriyaan, falyaqra'uu dabaa'ica alyahuudi can kitaabi illahi caza wajal liyatacarafuu mujadadan cala alyahuud min khilaali aayaati alqur'aan wa min khilaali sunna annabawiya idaa araaduu an yacrifuuhum calaa xaqiiqatihim. Markay doonayaan inay xaqiiqadooda bartaan, waa hadday doonayaane, haddaanay doonayn iyagay u taallaa. Waxaan ku khulaasaynayaa walaalayaal, saaxiibkan cusub aynu la saaxiibnay waa kaa qur-aanku sheegaayo, ima an nusaaxiba alqur'aan wa ima an nusaaxiba acdaa'a alqur'aan, wa naxnu fii muftariqi duruq, dariiqa la dhaqaaqaynu taagannahay, ima an nusaaxiba alqur'aan wa ima an nusaaxiba acdaa'a alqur'aan.
Waa tahay daawadayaal, haddaba sidee ayaad u aragtaa in dadka aqoonta saaxiibka u ah iyo sidoo kale culimmada deegaankaasi ay haatan bilaabeen inay kor u hadlaan, islamarkaasna ka hor yimaadaan damaca Yuhuudda iyo sidoo kale wakiilkooda Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi ay guddoonsiiyeen shahaadada saaxiibka sahyuuniyadda, iyo dhanka kale iyaga oo sahyuuniyiinta laftigooda ku dhawaaqay in markaasi maamulka Somaliland uu yahay?
ولهون انتهى الفيديو، الله يسعدكم. تحية كبيرة لكم، تحية كبيرة للمشايخ هذولي، تحية كبيرة لكلماتهم الحق. إذا عجبكم الفيديو أعطونا like وشاركوا القناة، شاركوا الفيديو مع أصدقائكم مع العيلة. إذا حابين هيك فيديوهات ابعتوا لي حساب الانستغرام. كان معكم عبيدة كلاس، والسلام عليكم ورحمة الله.
عبيد عماد فوق هيك المعنى عم فهمك، ما بتهمك بالغباء بس الفشل فيكن داء خلقة ما له دواء فما بفكر فيكن لا. بديت من الصفر ما حدا معي كمل، فكروني ما رح وصل بس لكني بالقمة أنا صرت فوق، قاعد فيهم عم اتأمل هلا الكل صار يحبني بس لأني صرت الأول.